سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان الخلد يجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر.
الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalaha muslimiinta ee sharafta leh ee ka soo qayb galay mu'tamarkan ama kulankan iyo muxaadaradan, salaanta kadib, Ilaah baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala inuu nagu kulansiiyo kulankan aadka qaaligu ah maanta ee martida uu noogu yahay sheekhana alfaadil Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Sheekha in badan ayuu na soo booqday. Waxaa weeye Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa isaga iyo waalidkiisba in miisaankiisa xasanaadka ugu daro, dembigoodiiyo kii waalidkoodba uu dhaafo.
Amiin, amiin ya rab, amiin, amiin ya rab.
Booqashadaas qaaliga ee mar kasta shiikhu uusan ilaawin ee noogu imanayo, Ilaahi subxaanahu wa tacaalana miisaankiisa xasanaadka ugu daro. Shiikha wuxuu maanta nala qaadan doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, mowduuc ku saabsan aliimaan waalakhlaaq iyo in dadku Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo aakhiradooda ay ku xirmaan. Marka Sheekh Cabdirashiid waxaan leeyahay kusoo dhowow masjidkaagii, falyatafadal mashkuuran.
Allah بارك الله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: إن الله تعالى لا ينام ولا ينبغي له أن ينام، بيده الميزان يخفض ويرفع، يرفع إليه عمل الليل قبل عمل النهار، وعمل النهار قبل عمل الليل، حجابه النور، لو كشفه لأحرقت سبحات وجهه ما انتهى إليه بصره، لو كشف لأحرقت سبحات وجهه ما انتهى إليه بصره من خلقه. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: الدنيا دار من لا دار له، ومال من لا مال له، ولها يجمع من لا عقل له. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: ما الدنيا في الآخرة إلا مثل ما يجعل أحدكم أصبعه في اليم فلينظر بما يرجع، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. إخواني أخواتي، وفقني الله وإياكم لما يحبه ويرضى. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa, wa huwa asamiicu liducaa, majliskan aan isu nimid iyo masjidkan in sha Allah barakaysan ee aanu fadhino inuu nooga dhigo in sha Allahu tacaala majlis mubaarak oo lanoogu dembi dhaaf. Maqsuudka ugu weyn ee daydayeysana ha noqdo had iyo goor in Ilaahay ku dembi dhaafo. Haddaad taa hesho, dembi dhaaf haddaad hesho, faqad nilta almuraad, waa muraadkii aada lahayd iyo dantii ugu weyneyd. Haddaad muslim tahay, muslimo tahay, waad gaadhay haddii Ilahay kuu dembi dhaafo. Lianna Ilahay inuusan kuu dembi dhaafin, Allah naga koriye, waa inuu ku ciqaabo weeye. Ilaahay ciqaabtiisana looma adkeysan karo. Allah jala jalaaluhu ciqaabtiisu waa aliim, cadaabkiisuna waa shadiid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagama dhigo kuwa uu ciqaabo, uu cadaabo. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka magan gelaynaa qadabkiisa iyo cadhadiisa iyo aliima cadaabihi, cadaabkiisa xanuunka badan baan ka magan gelaynaa. Asxaabta Nebiga radia allahu canhum meel kastoy ka heli karaan ama ay isleeyihiin waa laydinku dambi dhaafaya, waa ay u baratami jireen. Waxaa axaadiista qaarkeed ku yimid in nimankii reer Ansaar, ahlulmadiina, waxay ahaayeen beeraley, beertooda timir bay ahayd, waxay ku waraabin jireen biyo ay soo dhaamiyaan oo awrta ay ku soo dhaamiyaan, geel ay ku soo dhaaminayaan. Marka dhib bay ku noqotay arrintii iyo mashaqa, muslimkiina waa batay, xoog bay maaragtay muslimiintii ka bideen. Waa ay showreyn, wafdi bay iska soo saareen. Waxay dhaheen: Nebiga aan u tagna calayhi salaatu wassalaam, ha noogu kaalmeeyo ciidan dhulka nala qoda oo halkaa tog aanu ka samaysano. Dabadeed markay biyuhu roobku ay uu soo do-o oo buuraha uu haleelo, halkaa ay noo soo marto, ma garanaysaa, biyahaasi ay noo soo maraan oo aan ka raysano, ma garanaysaa, dhaankan aan meesha fog ka keenayn. Waa arrin aad iyo aad u fiican. Wafdigii bay iska soo saareen, nebiga usoo direen calayhi salaatu wassalaam. Nebigu markuu arkay ansaarta aad buu u jeclaa. Hadalladiisii waxaa ka mid ahayd: dadkao dhan hadday waddo qaadaan, ansaari ay waddo qaaddo, waddadaa ay ansaari qaaddo baan raacayaa. Haddaanan muhaajir ahaynna lakuntu imra'an min alansaar. Waa la diidaa umalaynaya, lakuntu imra'an min alansaari baan noqon lahaa. Hijradii Ilaahay baana kala qaybiyo, muhaajiriin iyo ansaar naga kala dhigay. Marka saasuu u jeclaa. Markuu arkay wafdigii wuu soo dhoweeyey, wuxuu yidhi: marxaban bilansaar. Fa wallaahi buu ka horreysiiyey dhaar, ma jira maanta waxaan anigu gacanta ku hayo idin weydiisanaysaan ilaa waa idin siinaya, mana jirto arrinaan Ilaahay idiin weydiinayo ilaa waa idin siinaya. Arrintii baa markaa yaa arrin cusub ku riday wafdigii. War waxay dhaheen: Nabiga wuxuu yidhi ma maqasheen? Ha, muxuu yidhi? Ma jirto arrinaan Ilaahay idiin weydiinayo ilaa waa idin siinaya. Allahu akbar. Waxay dhaheen: haddaba furso ka dhigto oo intahizuuha fursatan wasaluuhu lmakfira, dembi dhaaf weydiista. Sheekadii hore loo socdo o dhan bo iska dhaafeen. Waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, waxaan kugu nimid inaad Ilaahay dembi dhaaf noo weydiiso. Isna waa u duceeyey, wuxuu yihi: allahuma akfir lilansaar wa abnaa alansaar wa abnaa abnaa'i alansaar. Way iska noqdeen. Dantii loo soo dirsaday ee reer ansaar oo dhan u shireen ee wafdigaa usoo bixiyeen farahay ka qaadeen markay maqleen in Ilaahay wuxuu doono maanta uu siinayo. Lianna waxaa qalbigooda ku weyneyd makfiradaa ku weyneyd. Makfirada iyo dembi dhaafka muxuu qalbigooda ugu weyn yahay? Ciqaabta Ilaahay bay garanayaan ee anagu aanaan garanayn maanta.
Hadda xalay qolooyinkan aad dhex joogtaan kaflo weyn bay ku jireen, soo lama odhan? Ilahay bay ilowsanaayeen, soo ma ah? Macaasi bay ku jireen iyo dambe dunuub iyo, soo lama odhan? Waxaan soo jeeday oo xalay aan seexanno dikri Ilaahay kusoo jeeday ma nagu jiraa oo ciqaabta Ilahay ka cabsaday, mise afa aaminuu makrallahi baan ku wada jirnaa? Ilan Allah subxaanahu wa tacaala dunuubtiiyo macaasidu hadday badato, in lam yarxam bikaramihi wa ixsaanihi yu'aakhid, ciqaabtiisu waa imanaysa. Marka asxaabta nebiga waxaa qalbigooda ku weyneyd dembi dhaafka. Macnaha arrinta ay u socdeen waxaa kala weynaatay inuu Ilaahay u dembi dhaafo. Way og yihiin, wayna garanayaan, yaqiintooduna waa buuxdaa oo waa naga yaqiin badan yihiin. Hadday is odhan lahaayeen maadaama annagu aan u socon, Ilaahay soo kuuma ballan qaadin waxaad maanta noo weydiiso inuu ku siinayo nebiyow? Nacam. Haddaba annagu xogo yaroo ciidan baan rabnay dhulka noo qodo, tog yaroo masaakiine, marba haddii awoodda Ilaahay meesha soo gashay, webiga Niil oo kale iyo webiga Furaad oo kale hanoo dilaaciyo, ilan ina Allah calaa kulli shayin qadiir. Arrintaa mayna dhaafin, mana ayna garan waaye. Saasaan anigu yaan 100% hubaa, ma u malaynayo, waan hubaa, lianna Ilaahay waxay ogyihiin inuu calaa kulli shayin qadiir. Sow kii Nebi Muuse markii uu roor dadkiisa roob u doonay oo biyo waraab u doonay, Ilaahay wuxuu ku yidhi ushaadan ku dhufo dhagaxa amlasee engegan, 12 il baa ka burqaday oo il waliba reer dherjisay. Faallahu calaa kulli shayin qadiir. Arrimahaas oo dhan way garanayaan, laakiin makfirada iyo dembi dhaafka ayaa wax kasta kala weyn. Macnaha waxa weeye aakhira kala weyneed adduunka. Annaga alxamdulilah hadda muslimiin baan nahay, Ilaahay baa islaamkana siiyey, wa mu'miniina bihi wa bilaakhira, laakiin waxaad moodaa adduunyada inay nagala weyntahay aakhiro. Ma aqaan xataa haddii kor lagaga dhawaaqo lagu yidhaah waxaad haysataa ducaa mustajaab ee waxaad rabta maanta Ilaahay weydiiso, muxuu noqon lahaa? Bal ya ha beesaa la weydiisan lahaa miya Ilaahay? Kulleyba mararka noocaas oo kale oo mufaaji'a ah sida asxaabta nebiga ku yimid, qof walba wuxuu Ilaahay weydiisanayaa marka noocaas oo kale ah oo isleeyahay maanta waxaagii waa lagu siinayaa, waxa qalbigiisa markii hore ku weynaa, iyaga qalbigooda waxaa ku weynaa inuu Ilaahay u dambi dhaafo. Marka qalbigeena ku weynaato, macnaha majliska aan fadhiisanayno ee aanu isu imanayno, Ilaahay is xusuusinayno, meelaha waxay ka mid yihiin lanoogu ballan qaaday in lanoogu dambi dhaafayo. Taa aan dalabna marka towfiiqda Allahna waafajiyo. Walaalayaal, waxaa la yidhi waxaan ka hadlaynaa aliimaan walakhlaaq. Awal shay, awal aliimaan, aliimaan billah, rabbigeen inaan rumayno, biasmaa'ihi wa sifaatihi ku rumayno. Rabbuna Allahu aladi laa ilaha illaa hu, isagoo qani naga ah oo noo baahnayn, adduunka intaan joognay adduunka na keenay, innaga oon ma garanayna saa aan weydiisanin, biixsaanihi wa fadlihi wa karamihi. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'idata lacalakum tashkuruun. Yacni ninku markuu weyn yahay ama gabadhu, rajulan kaana aw imra'a, xaala alwasatiya uu ku jiro, xaaladda wasatiga ahee hadda uu yahay, uu weyn yahay oo xoog leeyahay oo muruq iyo maal iyo amar iyo leeyahay, waa iloobayaa bilowgiisi wuxuu ahaa. Bilowgaagii muxuu ahaa? Maxaa Ilaahay kaa bilaabay? Nudfa min maa'in mahiin baa yuu Ilaahay kaa bilaabay. Candhuuf yar baad ahayd oo mahiin ah oo mustaqdar ah oo dharka hadday taabato layska maydhayo. Ka bacdi Ilaahay wuxuu kuu gadiyey oo kaa dhigay xinjir yar oo dhiiga oo caloosha hooyada ku jirtay, calaqa taclaqu fi jidaari raximi alum. Bifadlihi wa ixsaanihi wa karamihi buu Ilaahay kugu ilaaliyey. Haddana waxaad isu beddeshay mudqa, waa hilib yar. Mudqa waxaa loogu bixiyey baa layidhi waa inta mar qura qofku uu cantuugi karo, cuni karo, kamaa yamdaqu linsaan, waxa inta mar aad cantuugto oo kale oo hilibaad ahayd. Adigan hada hebel ah, Maxamed ama Yuusuf ama Cabdiraxmaan ama Maryamo ah, ee qofka weyna ama ninka weyna, in yaroo hilibo mar keliya la cantoogo ayaad ahayd yowma min alayaam. Raxmaddii Ilaahay baa kusoo tawajuhdayoo makhluuq kale kaa dhigtay, siduu Ilaahay huma ansha'naahu khalqan aakhar.
Fatabaaraka allahu axsanu lkhaaliqiin. Calaqadii, mudqadii iyo calaqadii iyo wax dhan waa laga soo gudbo. Uma ansha'naahu khalqan khalqi kala baanu ka dhignay baa Ilaahay subxaanahu jala jalaaluhu, oo sawirkaa leh, oo samci leh, oo maqal leh, oo xaasatu shami leh. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Miyaad koobi kartaa nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Waxaad maqlaysaa dhakhtarkani wuxuu ku takhasusay, takhasus baa la yidhaha. Marka hore dhakhaatiirtu waxay bartaan oo kuliyata dibi ay ku qaataan tib caam, tib alcaam baa la yidhaha, waa waxyaalaha caafimaadka oo buuxa. Weli marka lama ictiraafayo, si fiican loo ictiraafi maayo ilaa uu takhasus uu yeesho. Marka waxaa lagu leeyahy wuxuu ku takhasusay alcayn, alcayn, indhuhu ku takhasusay 20 sano, 20 sano ama 30 sano mutakhasis uu cayntiisi ishu waxay ka samaysan tahay iyo inta qaybood ay tahay iyo si amraadda gaadha iyo sida wax looga qabto ayuu 30 sano baranayay. Marka waxaa lagu leeyahy waa khabiir istishaari bay ku magacaabaan carabto, istishaari afkiina waxaa ku tidhahan ma aqaan. Wa aclaa darajaati tibi buu gaaraya markuu intaasoo sano ku takhasuso. Qaarna waa dhagaha, qaarna waa alanfa walxanjara, qaar baa in yar bay ku takhasusayaan. Allah jala jalaaluhu saddex mugdi hoostood buu alaabtaas oo dhan kugu rakibay. Waa saddex mugdi hoostood, waa caloosha iyo mandheerka oo mugdi kale ah, iyo ilmagaleenkoo kasii hooseeya, ilmagaleenkii iyo mandheerkii kasii hooseeyey. Saddex mugdi. Yakhluqukum fii butuuni ummahaatikum khalqan min bacdi khalqin fii dhulumaatin halaath, fii dhulumaatin halaath. Saddex mugdi hoostood baa Ilaahay subxana wa tacaala kugu sawiray oo quruxdaa ku siiyey, oo arag iyo maqal iyo jismi ku siiyey, oo Ilaahay subxaana wa tacaala mafaasil ku siiyey. Xadiidka waxaa ku yimid 360 mifsal, xubin ayaa insaanku leeyahay. 300. Yani mifsalku waa maxay? Waa faasilka u dhexeeya laba lafood. Hadda fartaas waa inteeda kore waa xubin, tan ku xigta waa xubin kale, tan kusii xigta waa xubin, waa lafo weeyaan. Ilaahay wuxuu u dhexaysiiyey maadda lasij ahoo dhareer ahoo haddii uu ay ka dhammaato way isxoqayaan, marka xanuun baadan la joogsanayn ama waa jajabayaanba. Marka intani waa in imisa marka udheh marmarka dadka waaweyn iyo jilbaha ama dadka qaarkiis jilbaha kaga dhacaan oo leeyahy dhacaankii baa ka dhammaaday. Ish hada dhacaan? Labadii laf buu kala ilaalinaya. Allah jala jalaaluhu uu awooday inuu kaa dhigo salb haakada, laf keliya kulligaa. Hadda marka aad markaa Rabbiga aada xusayso ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu idmay ee uu kuu ogolaaday inaad la munaajooto ood bayna yadayhi istaagto oo aad tukato, sallayt. Ma macnaa sallayt? Naajayta rabbak. Ina alcabda ida kana yusallii yunaaj fainamaa yunaaji rabbahu. Ma macna almunaajaa? Rabbigaa waad la faqaysaa oo fadhi gaara la yeelanaysaa. Subxaana Allah. Markaa Rabbigaa aad hor istaagan tahay, waa inaad u hor istaagtaa oo salaada aad timaadaa adoo kalgacayl kugu jiro, maxaba ay kugu jirto, og nicmada Ilaahay uu ku siiyey. Maxaa salaadu marna loo istaagaa, marna loo rukuucaa oo arkaantaas loo sameeyey, marna loo sujuudaa? Si aad Ilaahay ugu mahadiso oo tiraa: Ilaahay malaka laka alxamd, taagnida adaa ikaraysiiyey, ikaransiiyey, haddana adaa jirkayga iyo lafahayga kuwa laalaabmaya ka dhigay oo waan rukuucaya, haddana adigaa iisii sahlay oo markaad sii sujuuddo dhabarkii iyo wixii iyo lugihii iyo xubin walba waa sii laalaabmaysaa. Marka waad ugu mahadnaqaysaa, waxaad leedahay: Ilaahay ow, waxaad awood u lahayd inaad iga dhigto yani laf qura sida khashabkaas oo kale ama tiirkaas oo kale. Haddaad hal laf ahaan lahayd see yeeli lahayd? Ma fadhiisan kartid, xataa ma seexan kartid. Markaad seexanaysid waa in laba nin lugahay gacmaha kaa qabtaanoo saa kuu tuuraan. Hadhow markii aad kacaysana waa in lagu qaado. Hadda imise xubin baa laablaabmaysa oo soo kacaysa oo fadhiisanaysa. Hadihi kulluha nicam uu Rabbigaa kugu nicmeeyey.
Waa marka uu rabbigeen leeyahay wa ina rabbaka laduu fadlin cala annaas walaakina akharahum laa yashkuruun. Agharkooda ilaahay uma shukrinayaan, u garan maayaan, laka alxamdu ma dhahayaan. Falmaqsuud ikhwatiy alkiraam waxaa weeye huma ansha'naahu khalqan aakhar. Halkaasaad ku jirtay, waad ka soo baxday, maada iska soo baxdeene waddadaad soo mari lahayd baa ilaahay kuu sahlay. Markuu ilaahay kuu sahlayna ee caalamkan aad u soo baxday, kow markii aad caloosha hooyadaa ku jirtay muddo dhan waxaa raashin kuu ahaa oo cunto kuu ahaa, xarig baa ilaahay isku xidhay adiga xudintaada iyo caloosha hooyada, madheerka baa ilaahay, madheerkii baa ilaahay isku xidhay. Marka iyadu waxay doontay cunaysaa, halkaasay kuu soo marayaan, yani afka waxba ka cunaysid, yani muddo dhan cuntadaadu halkaasay ahayd. Iyo waxyaalahan maadadan lasijka ah ee mashiima la yidhaha biluga alcarabiya, Soomaaliga mandheer baa la dhihi jiray. De Soomaaliga waa iska ilownay, noo sheega baryahan, soo maaha? Maadat almashiima hadihi waxa waaye waa muhim jiddan, waxay ku tahay ghidaa bay ku tahay oo cuntay ku tahay oo alaab dhan baa ilaahay kugu dhex dhigay subxaana jala jalaaluh oo kugu ilaaliyey. Allahu akbar. Allahuma waaqiyatan ka waaqiyati alwaliid ayaa fi bacdi alaathaari fi ducaa ku yimid. Ma huba hadda inay nebiga ka sugnaatay, laakiin waa duca aada u wanaagsan. Ilaah aad weydiisanayso, ilaah u ilaali sida weliidka caloosha hooyadii ku jira aad u ilaaliso. Oo markuu caloosha hooyada aad ku jirtay imisay khatar hooyadaa gashay, imisay meel ka kuftay, imisay meel ka dhacday, imisay xoog u socotay, intaasoo dhan wuu ku ilaalinayay rab alcaalamiin jala jalaaluh. Hadduuna ku ilaalin lahayna mar horaad meesha ka soo dhici lahayd biraxmatihi wa ixsaanih. Haddaad soo baxdayna ilaahay kuma qadin, dadku xariggii yaraa ee raashinku kuu soo marayay bay gooyeen, laakiin ilaahay kuma iloobin. Reerka cuntada aada ugu timid maalinta ay karsadeenna ma cuni kartid, beriis iyo baasti iyo hilib ma cuni kartaa? Ma cuni kartid. Hadalkaas hadda hadal inta badan dadka waaweyn ay garanayaan ma aha, waa ilowni. Laakiin ilmaha yaryar fiiriya ee hadda dhashay, beriis iyo baasta ma la siiyaa? Ha iyo muus? La. Allah subxaanahu wa tacaala caanuu ugu talagalay, caanahaas oo cunto ah oo cabid ah oo caafimaad ah oo daawo ah oo kulli shay ah waa loo diyaariyey. Laakiin caanahaas mayna soo bixin ilaa markii ilmuhu soo baxeen. Waa laisku ilahay uu isku cabiray jala jalaaluhu. Famaqtan lilkufaari, kufaara Allah sii fogeeyo, ilaahay ha u cadhoodo. Ilaahay waxaasoo nicmo sameeyey bay inkireen oo dheheen ma jiro, laa ilaaha ila Allah. War gaalkaagan ilaahay ma jira leh, hooyada caana mayna lahayne, maalintaad soo baxday maxaa caanaha kaaga keenay? Ko markaad soo baxday oo caloosha hooyadaa ka soo baxday, yaa ku baray in meeshan caanaha laga nuugo? Ilan af ma taqaanid, Af Soomaali ma taqaanid, af matakuula ma taqaanid, luqatan matakuula cindakum ma taqaanid, af Ingiriis ma taqaanid, ha waxaad garanaysa ma jiro. Man callamak? Yaa ku baray? Yaa kuu sheegay? Yaa ku yidhi meeshan caanaha kala soo bax? Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-a, shayna maba ogidinba. Wax alla waxaad ogtihiin oo aad garanaysiin oo aad macrifo u leedihiin ma jiraan. Shay waa nakira, xataa lugat alishaaraat ma garanaysaa. Fakayfa tunkir wujuuda rabbik? Kayfa takfuruuna billah wakuntum amwaatan faaxyaakum huma yumiitukum huma yuxyiikum huma ilayhi turjacuun. Waa arrin lala yaab. Kayfa takfur birabbik? See rabbigaa ugu kufrinaysa? See ma jiro u odhanaysa? Waman atcamak? Yaa ku siiyey? Ilkamaad lahayn, ilaahay caanahaasuu kuu keenay, sidaad ula soo bixi lahayd buu ku baray. Markaad muddo joogtay oo aad yar weynaatay, isaga ku weynaysiiyey, aad ma weynaan kartide, oo aad ilka kuu soo saaray, ilkuu kuu soo bixiyey, ilkihii way soo baxayaan, laakiin meel bay iska joogsanayaan. Sida cidyahoo kale ma aha, oo cidyuhu markay muddo joogaanba waa in lasoo jaro. Ilkaha hadday sida ciddaha noqon lahaayeen oo markasta dhakhtarka u tegi lahayd, iga soo jar odhan lahayd, bal ka war. Mid baa beri yidhi, waxaa la yidhi dacwada dadkao dhan baa u siman, adigoo inaad daaci noqotaa. Wuxuu yidhi anigu ma aha, ma ihi nin ma garanaysaa kutub iyo wax bartay, seen dadka maxaan u sheega?
Maalin kasta makhaayadda aada fadhiisato maxaad ka sheegtaa oo adiga saacado fara badan iska fadhiya? Dee waa iska sheekaysanaa. Waxaa berita ninkaad u tegayso la sheekaysanayso, intaadan sheekada bilaabin waxaad ku tiraa: warniyo, arrin baan aniga jirkayga iyo jirkaagaba la yaabay. Waa maxay? Ilaahay laba nooc oo tin ah buu noo sameeyey. Tin waa tan madaxo, haddii la daayo waa iska dheeraan, waa tan iska baxaysa, iska dheeraanaysa. Tinta kale waa tan xiribaha iyo isha tan ka koraysa, maxay ahayd, sunniyaha iyo tan kale xiribaha iyo tan xaadda iyo meeshooda ma dhaafaan. Yaa kala socay labada tin? Tan yaa amar siiyo yidhi halkaa ha dhaafin, tanna yaa yidhi iska dheerow? Allahu rabbi. Waxaana sidoo kale cidiyaha waxaad ku tiraa, ciddida iyo ilkuhu way soo baxaan labadaba. Ilkuhu meel keliya ku joogsadaan, laakiin cidiyaha waa ka usbuuc kaste waa la iska jaraya, way kugu baxayaan, iska soo jar. Anigu waaba ilooba usbuucan hadda mamaan jarin, safar baan ku jiray. Waa kaa, waa inaad durba haddaba gooyaan, soo ma? Yaa kan marka iska dheerow yidhi, kana yaa amarkaa siiyey inuu meesha uu soo dhaafin? Waqis calaa dalik. Waxaan idhi dacwada lagu sheegay waa intaa shaksigan ku hor fadhiya inaad rabbigiis jeclaysiiso, nicamkiisana xusuusiso. Qur-aanka wadiifadiisu waa sidaas weeye. Hadda suuratu naxli oo suuratu nicam la yidhaah, markaad rabbigaa dhegaysanayso hadalkiisa, rabbigaa isagoo qani ka ah buu iskaa jeclaysiinaya. Yuxabibuka ilaa nafsihi wa ilaa cadamatihi wa ilaa inuu waxaasoo dhan kugu nicmeeyey. Khalaqa asamaawaati buu ka bilaabay, khalaqa alsamaawaati waalarda bilxaq tacaala cama yushrikuun, khalaqa alinsaana min nutfa faida huwa khasiimun mubiin. Makhluuqaad fara badan oo xayawaan oo nool baa jira, laakiin insaankaa loo jeeday. Qur-aanka insaankaa lagula hadlayay. Marka insaanka ayaa Ilaahay ka hadlay markuu cirkii dhul ka hadlay. Nudfaanu ka abuurnay. Kii shalay aan nudfada ka abuurnay, candhuufta ka abuurnay, maanta waaba dood cad buuba la taagan yahayba oo ilaah maba jiruuba leeyahay, laa ilaaha ila Allah. Ama ilaah waa jiraa buu leeyahay, laakiin haddaan dhinto dib ima soo noolayn karo Ilahay. Taas arrintaas aad bay uga caraysiisay. Wuxuu yidhi Ilaahay: wain tacjab facajabun qowluhum aidaa kunna turaaban ainaa lafii khalqin jadiid ulaa'ika aladiina kafaruu birabbihim waulaa'ika alaglaalu fi acnaaqihim waulaa'ika asxaabu annaar hum fiiha khaaliduun. Wax haddii war lala yaabo, waxaa la yaab leh qowlka gaalada ay ku qowleen oo ah: ma haddaan baaba'no oon ciid noqono baa dib lanoo soo noolayn karaa? Ilaahay wuxuu yidhi kuwaasoo ma aha, ulaa'ika aladiina kafaruu birabbihim, rabbigood bay ku kufriyeen. Kafaruu xataa hadday leeyihiin ilahay wuu jiraa, qudraddiisa maadaama ay inkireen oo ay inkireen inuu dib usoo noolayn doono, fahum kafaruu birabbihim. Yowma alqiyaama inta lasoo nooleeyo ayaa haddana laysku xiri doonaa gacmahooda iyo luquntooda oo qilli silsilad adag baa halkaa lagu marjin doonaa. Wa ulaa'ika kuwaas asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Marka suuraddaas waxay kasoo sheekaysay nicamka Ilaahay, waxyaalaha cajaa'ibta leh ee bacd almutadabbiriin qur-aanka kuwa tadabbura ay ka fikireen. Waxaa ka mid ah Ilaahay markuu rakuubka ka sheekeeyey, waxyaalaha bani aadamka Ilaahay ugu nicmeeyey oo ay rakuub ka dhigtaan oo ay fuulaan oo meel gaarsiisa, wuxuu yidhi: waalkhayla waalbigaala waalxamiira litarkabuuha waziina. Markii horena ancamtu kasoo sheekeeyey oo sida geel oo kale, wataxmilu ahqaalakum ilaa baladin lam takunuu baaligiihi ila bishiqi alanfus ina rabbakum lara'uufu raxiim. Markaasuu yidhi haddana: waalkhayla waalbigaala waalxamiira litarkabuuha waziina. Khayl fardaha iyo baqasha baqlaha iyo dameerada, litarkabuuha inaad fuushaan, waziina ziinana ka dhigataan, oo labadaasba way ku jirtaa. Oo fardaha waa la qurxin jiray oo ziina loo samaysan jiray oo rakuubna waa yahay, quruxna waa yahay. Muxuu Ilaahay daba dhigay? Wayakhluqu, wuxuu abuuri doonaa rabbigiin, maa laa taclamuun, waxaydaan ogeyn. Marka bacd almutadabiriin waxay dhaheen: maa laa taclamuuna ayuha almukhaatabuun, kuwa hadda lala hadlayo zamanka nebiga joogow, kuwa wax kalea Ilaahay samayn doonaa oo idaan ka warhayn. Marka waxaa soo gelaya bay dhaheen waxyaalahan dadku ay hadda ay samaysteen ee rakuubka ah waa min makhluuqaat illah, Ilaahay baa abuuray.
Oo dadka baray siday u samayn lahaayeen. Bismillah. Insaanku waa saanic walaysa mubtadic. Allahu ibtadaca alkown wakhtalaqa alkown, yani min laa shay buu Ilahay wax ka abuuray, laakiin insaanku min shay la-aan waxba ma samayn karo. Yani qolada baabuurka samaysay haddii la yidhaha birna laydinma siinayo, caagna laydinma siinayo, siligna laydinma siinayo, ee baabuur samey ma samayn karaan. Qolaha guryaha dhista haddii la yidhaha dhagax iyo dhoobo laydinma siinayo, ee halkaas qol nooga dhisa, kulli adduunka waxaa injineera jooga hadday yimaadaan ma samayn karaan. Waa in maadadii la siiyo. Laakiin Allah Rabbii wa rabbukum, cirka maadadu ka sameeyey cidna uma dhiibin, dhulka maadadu ka sameeyeyna cidna ma siin, qoraxda maadada uu ka sameeyey cidna ma siin, insaanka maadada uu ka sameeyey huwa aladii ansha'aha, isaga abuuray, min laa shay ka abuuray. Faman axaqu biliimaani bihi waman axaqu bixubbihi, inaad jeclaato yaa uga xaq mudan Rabbigeen markaan hor istaagayn. Marka walaalayaal, waxaa lanaga rabaa bitadakuri nicamihi wa aalaa'ihi wa xubbihi inaanu u horjoogsanno jala jalaaluhu. Suuraddaas marka nicamka Ilahay bay ka soo sheekaysay. Wayakhluqu maa laa taclamuun waa soo socotay. Ilahay wuxuu ka hadlay huwa aladii anzala min alsamaa'i maaa lakum minhu sharaab wa minhu shajar fiihi tusiimuun. Cirka Ilaahay biyuu ka soo dejiyey, dalab idinku dalabteen ma aha, walaakin Ilaahay baa risqigiini ka dhigay sidaas. Ilahay cirka biyuu idinka soo dejiyeyo, lakum minhu sharaab buu idin yihi, wa minhu shajar, geedna waa idin yaho, dhulku Ilahay kaga soo bixiya oo ama aada xoolaha kusii daysataan oo aada xoolaha ku foofsataan. Yunbitu lakum bihi azarca wazaytuuna walnakhiila walacnaab. Waa waxayna dadku waxaasoo dhan shaqo ku lahayn, waa waxay cunaan oo Ilaahay u sameeyey oo iyagu ayna samayn karin. Had dad badan baan arrintaa ogeyn, in badan baan ku celceliyaa. Bariiskaana ka hadlaa, Soomaalidu bariiskay aada u jecel yihiin oo cuntadooda ka mid a. Waxaana imise xabo bariisa kugu maqan yaa walad? Imise xabo bariisaad cuntay? Kathiirun laa cadda lahu, soo ma? Man saanicu lbariis? Xabad bariisa adduunka o dhan hadday isku tagaan, dowladaha adduunka o dhan iyo umam almutaxida iyo umam almukhtalifa, qurumaha midoobay iyo kuwa kala tegey, hadday isu tagaan, lacag waxay hayaan isu geeyaan, hal xabo bariisa ma samayn karaan, xabad haruura ma samayn karaan, xabad yani galley masaka ma samayn karaan, xabad qamadiya ma samayn karaan, xabad fawaakihda lagu macaansado oo sida canabka, yunbitu lakum bihi zarca, waa wixii la cunayay, wazaytuuna walnakhiila walacnaaba, waxaasoo dhan hal xabaa ma samayn karaan. Mid walba maado khaasay leedahay, khaasiyo gaaray leedahay, nafci gaaray leedahay. Kan u sameeyey waa Allah. Dadku markii ay geedka samaynayaan dhulka sokor kuma shubaan si ay timir ugu dhasho. Markii la abuurayo timirta ma sokor baa lagu shubaa dhulka? Ciidda laguma shubo. Mooska markii la abuurayo sokor lama geliyo meesha. Yaa macaanka u sameeyey? Allah. Basbaaskana yaa kuleelka u sameeyey? Dadku maado basbaasa may dhulka ku shubeen? Kumay shubeen. Fa marka uu leeyahay yusqaa bimaa'in waaxid wanufadilu bacdaha calaa bacdin fi lukul, biyihii waa mid qura, dhulkiina waa mid qura, haddana waanu kala duunayo, midab kala gaara iyo tafdiil dhadhan kala gaara baanu u samaynay baa Ilaahay subxaana wa tacaala jala jalaaluhu wacduma sultaanuhu walaa ilaha gayr. Marka walaalayaal, rabbigeen inaan xusuusano. Suuratu Annaxl nicamkaasi ka soo sheekayso aada u fara badan, siduu Ilaahay usoo waday wuxuu ku waalqaa fi lardi rawaasiya an tamiida bikum ya bani aadam ya ayatuha duwal. Waxaa la yaabaa yacni sanadkii markii la joogo hal mar sanad soo gudbo, qaruumaha midoobay kuwa la yidhaah waxay isugu tagaan Maraykanka. Waxaa Maraykanka taga madaxweyneyaasha adduunka o dhan, madaxweyneyaasha dowlad kasta madaxweynaheeda taga oo shacbigeeda mathalaya. Meesha ay isugu tagaan waxaa mudnayd oo fiicnayd waxa ugu horeeya inay noqoto: Ilaahayow, maadaama annaga dadkii dhulka deganaa aan nahay ee basharka bani aadamka madaxdoodii aan nahay, maadaama aada noo necmaysay oo makhluuqaad kaloo fara badan sida lo-da iyo geeli iyo aada naga fadishay iyo ariga iyo xayawaanaadka kale naga fadishay, waa kuu mahadnaqnaynaa inay dhahaan. Laakiin may dhahan, ma dhahan abadan, ma yidhaahan. Waa isu yimaadaan, waa kala tagaan, Ilaahay waa mahadsan tahay kuma dhahan. Dhul buu u sameeyey, cer buu u sameeyey, maalin buu siiyey, habeen buu siiyey, caanuu siiyey. Caanaha wuxuu ka sameeyey Suuratu Naxli buu noogu sheegay: wa alqaa fi lardi rawaasiya an tamiida bikum.
Dhulka markii Ilaahay horay u abuuray baa la yidhi buuro ma lahayn. Marka dhulkii waa fadhiisan waaye. Badda markay kacdo, baddaa ka badan dhulka. Markay baddii ay amwaajteedii kor u kacdo, dhulkii berrigii hadda dadku meeshay ku nool yihiin oo sideenoo kale halkaana wuu fadhiisan kari waayo, ma saas u leecleecdaa. Ilaahay buuruu keenay biqudratihi, buuruu dhulka ku taxay, markaasay degtay. Wa alqaa fi lardi rawaasiya, buuraha, an tamiida bikum lianlaa tamiida bikum, si ayna idinla leecleecanin. Yaa ku dhahay marka shukran? Man yaquulu lahu shukran? Laa axad. Naxnu naqul laka shukru ya rab, allahuma laka alxamd. Waxaa meesha isugu nimi waa inaan Ilaahay ku mahadina wey, oo Rabbigan ku jeclaana wey, oonu u nisbayno dhahna anta khalaqta hada, adigaa abuuray. Ankaraka almunkiruun, jaxadaka aljaaxiduun, am shakaraka ashaakiruun, fanaxnu nuqiru bihada wanashkuruka calaa hada. Waa inaan nidhahno. Caanahaan idiin soo warramay, caanaha Ilahay jala jalaaluhu muxuu yidhi? Wa ina lakum fi lancaami lacibra, cibraa idinku sugan xayawaanaadka aad caanaha ka cabtaan. Nusqiikum, nusqiikum, annagaa idin waraabina waay. Wain waradat qiraa'a ha timaado oo tusqiikum ancaamta, fahiya majaazatan, majaazan yani, laakiin Ilahay wuxuu yidhi nusqiikum, annagaa idin waraabina, mima fii butuunihi, calooshiisa, min bayni farthin wa damin, labanan khaalisan saa'igan lishaaribiin. Waa dhiig iyo uus, dhiig iyo uus. Dhiigga waa la yaqaan soo maha? Ilmaha yaryar macruuf dhiig, uusna yaa yaqaan? Uus ma bay arkin, inaa u sheegtaan maa shaafu luus. Uuska waa wasakda oo xayawaanka calooshiisa ku jirta, wasakh weeye, wasakh ah iyo dhiig isagana ah wasakh oon aan nadiif ahayn. Dhexdooda Ilaah intuu iskeliyey wuxuu ka soo saaray caano cad oo macaan oo dabadeedna ku siiyey. Yaa ku yidhi Ilaahay shukran? Imise milyan oo litir oo caanaha Ilaahay dadka mar dhulkiisa jooga maalin kasta Ilaahay siiyaa? Laa cadda laha walaa casra, walaakin qalla shaakiruun. Kuwa Ilahay ku mahadnaqaya oo yaryihiin. Aayadaha marka suuratu Naxli waxaa ka mid a aayadda ka sheekaysay shinnida. Shinnida Ilaahay wuxuu yidhi wa awxaa rabbuk, Ilaahay baaba u waxyooday. Waxyi waa ilhaam, yani Ilaahay baa ku ilhaamiyey oo baray. Hee, maxay samaynaysaa? An ittakhidii min aljibaali buyuutan wa min alshajari wa mima yacrishuun, huma kulii min kuli thamaraat faslukii subula rabbiki dulula yakhruju min butuuniha sharaabun mukhtalifun alwaanuh fiihi shifaa'un linnaas ina fi dalika laaayatan liqowmin yatafakkaruun. Ilaahay wuxuu yidhi shinnidii wuxuu ku yidhi ittakhidii min aljibaali buyuutan, buuraha gurya ka dhigo, wa min ashajari geedaha, wa mima yacrishuun, guryaha iyagu degaan xataa ama meelahay degan yihiin. Uma kulii min kuli thamaraat, fasax baa loo siiyey, geedahoo dhan iska cun. Lidalika bacd almutadabiriin waxay dhaheen shinnidu geed kasta hadduu xataa sun yahay ay cunto, daawu isu bedelaya, lianna idni bay u qabtaa min kuli thamaraat. Faslukii subula rabbiki dululanna, arrin cajaa'ib bay ka sheegeen. Waxay dhaheen shinnida qaybo kala duwan bay leedahay. Qayb baa guriga sii joogta oo ma garanaysaa cuntadii iyo wixii boqoradda sii ilaalisa. Qaybna waxa weeyaan waxay foof bay aadaa oo ma garanaysaa waxay aadaa geedahay aadaa. Uma kulii min kuli thamaraati faslukii subula rabbiki dulula yakhruju min butuuniha sharaabu mukhtalifun alwaanuh fiihi shifaa'un linnaas, fiihi shifaa'un linnaas. Allah jala jalaaluhu wuxuu yidhi fiihi shifaa'un linnaas. Allah yashfihi wacaafihi in sha Allah. Maca barakat hadihi alaaya yakun fiiha shifaa in sha Allah. Fiihi shifaa'un linnaas, ina fi dalika laaayatan liqowmin yatafakkaruun. Allah subxaanahu wa tacaala nicmadaa lanooga sheekeeyey ee malabka, yacni wuxuu u adeejiyey makhluuq makhluuqaadkiisaas ka mid ah oo shinnidaas ah baa Ilaahay u adeejiyey. Caloosheedu Ilahay wuxuu ka soo saaray malabkaa macaan. Cid samayn karta ma leh. Xataa dadku hadday wax isku qasaan waxaa leeyahy malabkan malab asliya maaha, malab oo waxa weeye oo qalad ah, falsification ah, laakiin malabka saxda ah maaha bay ku leeyihin. Yaa sameeyey arrintaas? Allah subxaana wa tacaala. Marka walaalayaal, tawfiiqda Allahna waafajiyo. Waxa aan isugu nimid waxaa weeyaan inaan Rabbigeena aan xusno, nicamkiisana aan ka sheekaysano.
Si aan rabbigan u jeclaana jala jalaaluhu, haddaan jeclaana maxaa ka laasimaya? Inaan caabudno oo aan maaragtay awaamirtiisa aanu ku taagnaano. Awalan wa qabla kulli shay, inta aan cibaadadii yacni daahirka ahayd loo gudbin, cibaado baatiniyaa jirta, wa huwa alyaqiinu calayhi waltawakulu calayhi waliimaanu bihi subxaana jala jalaaluhu. In qalbigaaga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad cadamadiisa geliso, makhluuqka cadamadiisana aad qalbigaaga ka saarto. Kan wax ku dheefi kara ama wax ku tari kara ama wax ku geysan kara ama ku cisayn kara ama ku dullayn kara huwa Allah walaysa gayru Allah. Koonkan Ilaah keliya u taliya, cid kale oo u talisana male. Waxaan Ilaahay agtiisa ka soo go'in oon cirka laga soo go'aaminin dhulka kamaba dhaco. Laa yakunu fi lkowni ila ma araad, yudabiru alamra min alsamaa'i ila alardi. Marka yaqiin dhabaa la rabaa. Hadday dadkii hore ay ku kadsoomeen oo dalaal shaydaan u qurxiyey oo asnaam iyo waxaa caabudi jireen, iyo kuwa hadda joogaba adduunka jooga, kuwa waxaad arkaysaa cilmigan teknolojiga meel sare ka gaarayo oo ilaa yowmina hada haddana dhagxaan caabudaya. Beri baan Maraykanka masaajid aanu joognay baan soo baxay, saa waxaa ku hor taallaa macbad ama waxaan kaniisada wax la yidhaha oo gaaladan oo indha yarta ay wax ku caabudaan, buuda iyo waxay ma garanay. Bal foolxumadooda meesha shaydaan gaarsiiyey, foolxumadooda, sanam qaawan, waa sanam ninay u ekeysiiyeen oo qaawan oo cawradiisa bannaanka geeyeen, bay cawradiisii waxay ku xidheen silig yar oo biyo ka da'ayo sidii isagoo kaajay oo kale. Markaasay nimankii waaweynaa muhandisiintii, waa Maraykan hadda, oo cilmiga meel sare ka gaaray, baa intay yimaadaan subax kaste bay kaadidaa waxa kaadida u eg bay barakaysanayaan, ay ka horsanayaan, markaasay wejigay marsanayaan. Wa ila Allahi turjacu lumuur, wa ila Allahi. Ilaahay naga cafiya, laka alxamd. Berina meel Sangafuur la yidhaah baan taxi soo fuulay. Marka taxiga hortiisa waxaa mid u yaalla oo ilaah yar uu meesha dhigtay, ilaah waa asaga, yani ilaah buu ii yahay yiri, oo wuxuu ka samaysan yahay waa sanam yaroo foolxun, aada u foolxun. Waa nin fadhiya oo calool weyn leh oo basadiiran oo intuu qoslayo afkiisii ilkihii ka dhaceen, yacni intii wax foolxun yuu foolxun yahay. Markaasaan idhi, waa maxay waxaan? Wuxuu yidhi, waa ilaahaygayga. Oo see kan ilaah ku markuu la yaabay saan ula yaabanahay ayuu yidhi, ha la yaabin. Horta wuxuu yidhi, calooshan waxay la weynaatay mashaakilka khalqiga oo dhan ayaa kusoo ururta buuri. Ko ilkuhuna dadka dhibkiisaa ka riday buuri, sidii maaragtay mashaakilkii baa ilkihii ka dhaceen. Markaasuu qoslayaa oo wuxuu ku leeyahy, war adigana qosol. Waxaasoo dhan waxaa iga daran, waxaas foolxumadaas waxaa ka daran arrin Ilaahay Qur-aanka noogu sheegay, ayuu Qur-aanka ku caddeeyey, ayuu ninkaas ii sheegay. Wuxuu yidhi, annaga rabbigeennan nolosheenna ma soo tadakhulay sida muslimiinta ku dhex degan mogta Sangafuur way isku dhex laban yihiin. Wuxuu yidhi, sida rabbiga muslimiinta oo kale nolosheenna annaga ma soo tadakhulo, waxaan rabnaan samaynaa, laakiin subaxiina mar baan u sujuudnaa, habeenkiina mar baan u sujuudnaa, inta kale waxba naguma darsado. Wa min annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaadan yuxibuunahum ka xub illahi baan xasuusta. Ama afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaa. Marka waxaan ka waday, haddii dad saas u kadsoomay ay jiraan, adiga muslimkaa maxaa lagaga baqaya? Adigu alxamdu lilah hadda sanam caabudi maysid, in sha Allah gayrullahi u sujuudi maysid, laakiin qalbigaaga waxaad ka ilaalisaa nafca almakhluuqi wa dura almakhluuq, makhluuq inuu wax ku tari karo ama wax ku dhimi karo. Taasaa marka qalbigeenna ka buuxda oo in badan keenaysa inaad awaamirta Ilaahay ka tillaabsato ama wax Ilaahay kaa nahiye aad ku dhacdo adoo makhluuq ka baqaya, makhluuqaan waxba ahayn adigoo ka baqaya. Risqigii Ilaahay uu ku ballan qaaday ee uu kugu siiyey caloosha hooyada adoo ku jira oo uu kuu qoray oo ku dalbaya sida mawdku kuu dalbayo oo kale, welwel aad ka qabta ayaa laga yaabaa inaad manaahi Ilaahay kaa nahiyey aad ku dhacdo. Khaasatan dadkiina meelahan qurbahan jooga oo dhulkan jooga, aada isaga ilaaliya makaasibta, iska ilaaliya meelaha waxyaalaha aan fiicnayn ee shubuhaadku kaa soo gelayo.
In laga yaabo Ilahay inuu raalli ka ahayn, yani iska ilaaliya. Yani anigu hadda halkan meeshan aan fadhiyo, yani kama hadlayo min baabi alfatwa oo ma garanaysaa arrintaasaa sidaas iyo waxaa ka sii weyntaas. Istafti qalbaka wain aftaaka almuftuun, qalbigaaga fatwo weydiiyo. Hadu waa qalbi saliima haddii uu yahay, waa qalbigaaga hadduu qalbi saliim yahay. In badan oo shubuhaadka aad ka warramaysaan, haddii qalbigaaga uu saliim yahay ood Rabbigaa ku xidhan tahay oo daacadii oo aada og tahay yaqiinan wax Ilaahay uu ku siiyey unbaad helaysaa, wax Ilaahay kuu diidayna weligaa ma helaysid. Haddaad saa og tahay, lan tartakib amarka Ilaahay, nahyi uu Ilahay waxuu kaa nahiyey kuma dhacaysid. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Xusnul akhlaaqi haddaan aan wax yar ka ku daro muxaadaradii, waa iska soo khatimaynaa, in badan baad meesha fadhideen. Tawfiiqda Allahna waafajiye. Walaalayaal, waa jaanibka labaad ee qofka iimaankiisa iyo camalkiisa saalixu ku badbaado, oo haddii aad si kaste camalka saalixa ah ee adiga Rabbigaa kaa dhexay ugu dadaasho, salaadihii iyo cibaadadii iyo soomkii waxa dhan ku dadaasho, laakiin akhlaaqdaadu ay xun tahay oo mu'miniintii quluubtaada aada daqiino ugu hayso oo ma garanaysa aad ku dadaalaysa inaad in qofun wax ka sheegto ama aad xamato ama aad xantiisa dhegaysato ama aad dinkaaga ku dhibto ama dhibaato kala geysato, waxa weeyaan waxaad samaynayso dhan waxba kama jiraan. Wax alla wixii xasanaad aheed samaysay iyadoo urursanna qofka aad dhibtay eed wax u geysatay baa la siinaya. Hebla baa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, gabadhaa la yidhaah, qofkaa dumarka heble la yidhaah, waxaa la sheegay salaad fara badan inay tukato, soonkeedu aada u fara badan yahay, laakiin jiiraankeeday dhibtaa oo carabkeeday ku dhibtaa. Way dhagaxayeysaa ma aha, carabkeeday ku dhibtaa baa la yidhi, carabkeeda. Qaala rasuulu llahi sal alla alay slam wuxuu yidhi isagoon istinoonin, hiya fi nnaar, naartay taasi ku jirtaa. Hadda waxaa lagu sheegay salaad fara badan, waxaa lagu sheegay soom fara badan, keliya maxay kaloo samaysaa? Jiiraankeeda ayay carabkeeda ku dhibtaa baa layidhi. Hebla waxaa la yidhi soom fara badan iyo salaad fara badan ma leh, macnaha yacni faradka lagama hadlin, asxaabtii zamankooda farad lagama hadlaynin, yacni nawaafil badan ma tukato wey, soom fara badanna ma soonto oo nawaafila, laakiin jiiraankeeda ma dhibto, carabkeeda kuma dhibto, waxoogay yarna sadaqadeeda, sadaqo kaleba ma haysatee, caano ma garanaysaa waxaa jira carabtu ay sameeyaan oo aqad la yidhaah oo la fadhiisiyey oo dhagxaan oo kale noqday oo ma garanaysaa marka hadhow ama layska qoysado ama dibadda loo qaato ama lagu safro, aqadkaas bay yani sadaqaysataa. Nabigu hiya fi ljanna buu yidhi, jannaday ku jirtaa, lianna maadaama jiiraankeeda ayna carabkeeda ku dhibin. Marka walaalayaal, akhlaaqdaas aan ilaalino, maxabat almu'miniin fiimaa baynanana aan ilaalino. Mid baa marka aniga iga dardaarana, haddaad tihiin dadkiinan qurbada, dee qurbo waa wada joognaa, Ilaahay waddankeena hanoo wada hagaajiye, nin carab jooga iyo nin qolooyinkan la joogabe, Ilaahay waddankeeni hanoo wada hagaajiye. Laakiin khaas ahaan idinka meelahan aad joogtaan eed aqaliyada ku tihiin, ee dadka aan muslimiinta aan ahayn ay u badan yihiin, waa inaad tawaxudaan ood walaalo noqotaan ood mid qura noqotaan. Xadiidka nebigu uu leeyahy calayhi salaatu wassalaam, mu'miniinta mathalkoodu waa mathal aljasad alwaaxid, jasad qura oo marka jirkaagu uu mid qura yahay, waxaa weye dee jirkaaga qaarkiis maba nici kartid. Qof gacantiisa nacay ma aragteen, ama madaxiisa nacay ama lugtiisa nici karaa? Ma waaba jir qure. Nebigu mu'miniinta saasuu ka rabaa. Midda kale wuxuu sheegay, ida ishtakaa cudwun tadaaca minhu saa'iru ljasadi bisahri waalxumma. Qayb jirka ka mid ah haddii ay xanuunsato, ama far baa xanuuntay ama ilig baa xanuunay, xataa jirka intiisa kaloo dhan miyuu raaxaysanaya, miyuu nasanaya? Abadan, ilaa ay qaybtaasi degto ama ay nasato, jirka intiisa kale nasiisha uma taalo. Nebigu saasuu naga rabaa inaan noqono oo mu'miniin walaala aan noqono, oo qofka walaalkeen dhibka ku yimaada kulligeen aan la kurbanno, wanaaggana isla jeclaano. Mu'minka in aad khayr la jeclaato, sharkana la nacdo, iimaankaagaa ku buuxsamaya. Markuu nebigu yidhi laa yu'minu axadukum, axadkiin ma rumeeyo, xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi, ilaa uu la jeclaado walaalkii wuxuu naftiisa la jecel yahay.
Culimmadu waxay dhaheen ay laa yakmulu iimaanuhu, iimaankiisu kaamil noqon maayo. Haddaad doonayso iimaankaagu inuu kaamil noqdo, waa inaad isku daydaa ood ku dadaashaa mu'minka walaalkaa ah inaad khayr la jeclaato. Hadda mu'min marka la leeyahay, shardi ma aha inaad walaalo tihiin, inaad ilmo adeer tihiin, inaad isku qabiil tihiin, in aad isku magaalo tihiin, waxaasoo dhan shardi ma aha. Mu'min baa shardiya. Xataa haddaydaan isku midab ahayn, isku jinsi ahayn oo aydaan ma garanaysaa midabo kala duwan aad tihiin, laakiin maadaama aad mu'min uu yahay fahuwa akhuuk, inama almu'minuuna ikhwa. Meelaha marka muslimiintu u badan tahay, maadaama muslimiintii ay badan yihiin, umuurtoodii daruuriyaadkiina laga kaafiyey oo masaajidadoodii loo dhisayo, oo masjidkii haddii la dhiso iyagu maaragtay muslimku inuu ku tukada unbaa ka dhaxaysa, wax nafaqa ku bixin maayo, wax korontaa lagama rabo, biyo waxba idinka wixii o dhan baa laidinka raba, hawlihii oo dhan, idaara masaajidkii la sameeyo, la kaneeyo, waxaas oo dhan. Marka waxaan idinka digayaa dharagdhacsi fara badan oo waddamada ka jira inuu idinsoo gaaro, firqa iyo jamaaca fulaan iyo jamaaca cilaan iyo muslimiintoo dhanna dan uma aha, idinkana si khaas ahaan dan idinkuma aha. Wallahi aladi laa ilaha illa hu, ilaahayna waad ka fogaanaysaa haddii mu'min walaalkaa ah oo mu'min ah, anta mu'min wa huwa mu'min, haddaad u nacdo ama aad uga fogaato waxa uu ka tirsan yahay jamaaca fulaniya ama kan waa jamaaca fulaniya, fa anta baciidun min Allah, ilahay waa ka fogaanaysa. Walaa yubaali illaahu bik, ilahay waxba kugu fali usmaayo, waxba kugu fali maayo. Nabigu wuxuu ku yidhi Anas ibni Malik radia allahu canhu, yaa bunaya, wiilkaygiiyo, ilan khaadimkiisuu ahaa isagoo yare, in istatacta, in qadarta, haddaad awoodo, anlaa tusbixa walaa tumsiya wa tumsiya walaysa fii qalbika gillun liaxadi min almuslimiina fafcal, wadalika min sunnatii, waman axaba sunnatii faqad axabanii, waman axabanii kana macii fi ljanna, calayhi asalaatu wassalaam. Wiilkaygiiyow, haddii aad awooddo inaad subax iyo galab labadaba aad ahaato qalbigaaga uusan ku jirin wax khilli iyo maaragtay xasad iyo xumaato iyo nacayb, khilliga waxaasoo dhan baa soo gelaye, liaxadin min almuslimiin, sidaa yaal. Taasna ogow, sunnadayday ka mid tahay. Sunnada nebiga maaha keliya masaajidkood salaada ku dadaasho oo aad maaragtay sunnadii nebiga jirkiisii aad dharkiisii, waa arrin wanaagsan. Midna yaan iloobin, war sunnada nebiga waxba ha ka sheegin. Beri dhow baa se inaan sheega waa laga fiicnaa, beri dhow baa kuwa meel isugu yimid oo wax ka hadhadlaya, hadalkiisa waxaa laga dareemayaa nooc min alintiqaas lisunnati rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. War sunnada nebiga ayaan la fududaysan. Sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam maaha keliya cibaadadiisa, dhaqankiisu waa sunna, dharkiisu waa sunna, jiifkiisu sunna u ahaa calayhi salaatu wasalaam, cuntadiisu sunnay ahayd, noloshiisu dhan baa Ilaahay jeclaaday. Mid baa idiin sheegaya, Abu Bakr radia allahu canhu oo khayru nnaasi bacda alambiyaa ah ayaa sakraatulmowtkii ku yimid. Huwa fi sakrati lmowt, xadiid fi saxiixi Albukhaari. Ummuna Caaisha oo gabadhii uu dhalay ahayd buu u yeedhay, kaale yaa Caaisha, tacaali. Haye aabata, xusni iyadana murugaysan tahay, dee aabaheed baa dhimanaya, waa sakaraatulmowt. Wuxuu ku yidhi, maalintee nebigu dhintay? Waxay tiri, maalintii isniintuu dhintay nebigu calayhi salaatu wasalaam, maalin isniinuu dhintay. Anigu maalintee joogaa? Markaase waxay ku tiri, maanta isniin ah ayaa isniin weeye maanta. Muxuu yidhi mataqaan? Wuxuu yidhi, arjuu an yakuuna maa baynii wa bayna alleyl, waxaan rajaynayaa in Ilaahay arrintayda uu ka dhigo intaan qoraxdu dhicin, si aan maalintayda u waafaqdo maalintii nebigu dhintay. Malu fiirsada, yacni yaa ku kalifay arrintaa? Ma sunna maxbuubaha? Abadan, hada amr khaariji, shaqo kuma lihid waktigaad dhimanayso in ay maalintaas waafaqdo, shaqo kuma lihid. Laakiin jacayl uu nebiga u jecel yahay inuu shay kasta ka waafaqo ayuu jeclaaday maalintii isniintaisna inuu dhinto. Laakiin maynaa qadarin, Ilaahay ma qadarinoo maalintii adi qoraxdii way dhacday, habeennimadii saqdhexe ayuu dhintay, radia allahu canhu ardaa. Arrin kalena uu weydiiye, wuxuu yidhi, nabiga maxaad ku kafanteen? Waxay tihi, saddex go' ama saddex maroo cadcad, anna saddexdaa maraha ligu kafna buu yidhi, radia allahu canhu. Marka waxaan uga jeedaa Saasay asxaabta nebiga ay ku liibaaneen. Marka nolosha nebiga inta aad u dhowaan karto u dhowow, haddaad muuqaalkiisa u ekaan karto, haddaad maqashay nebigu garkuu sii daayay, sii daa garkaaga. Haddaad sii dayn weydo dabaalnimo kuu diiday, ha caayin oo waxaa ka sheegin oo kuwan garka dheer iyo kuwan kan iyo ha odhanin, haddii kale meel weyn baad ka dhacaysaa, meel weyn baad ka dhacaysaa. Nebigu axabu thiyaabi ilayhi khamiis buu ahaa. Khamiis xidho haddaad nin fiicanta ood wanaagsanta, haddaad xidhan kari weydo oo dantaadii kuu diido ama dabaalnimo kale kuu diido, ha caayin oo waxaa ka sheegi. Khamiis hadda ninkaan kuu sheegaye meel Yurubtan dhexdeedu ka hadlayay, ma aha islaamku in khamiis la xidho iyo in caday halkan laga soo jeediye iyo in gar la waxeeye iyo, waa intiqaas aad aragto oo muuqda oo sunnadii nebiga la dhaliilay. Hada laysa min alislaami fi shay. Anigu haddii ay raganimadayda iyo wanaagayga iyo dadaalkaygu ii keeni waaye inaan sidii nebigu u ahaa aan ahaado, facala alaqali waa inaan jeclaadaa, waa inaan qalbiga ka jeclaadaa, waa inaan yaa rabbi ikfir lii, ilaahay oo ii dambi dhaaf, waxaan jeclaan lahaa inaan nebigii sidiis oo kale ahaado, gurigayga inuu sidiis oo kale noqdo. Maba hadda noqon karno hadda, dee nebigu sariir kuma seexan jirin. Yani waxaan ka wadaa nebigu gogoshiisu go' bay ahayd, mar sariir waa jirtay loo dhigi jiray, laakiin jiifkiisu go' buu ku seexan jiray. Marka ay qaboobaha tahayna waxay tiri waanu seexan jirnay, qaybna qaybna waa isku dari jirnay. Marka ay kuleylaha tahayna laba intaan ka dhigaan saa ugu seexan jirnay. Habeenkii afar laab looga dhigayna wuu canaanto, wuxuu yidhi maxaad sidan u yeesheen? Salaatuleylkii baa caawa iga cuslaaday. Waa go' hadda afar goor. Waraaqdan ma aragtaa? Waraaqdan ma loo jeedaa? Kameradu ma u jeedaa? Go'a ma aragti? Go'a saasaa loo laabayaa, waa laba laab. Haddii saas la yidhahna waa afar laab, soo ma? Marka afar laab baan uga dhigay bay tiri Xafsa habeenka. Markaasuu yidhi caawa maxaad igu samaysay? Markaasay tiri wallahi afar laab un baan ka dhigay meesha laba laab ahayd. Ha yeelin, salaatuleylkii baa iga cuslaaday. Meeshaana furaashka 10 nin qaadaysa, mubaalaga ku yar jirto macalish, laakiin furaash dad badan qaadaya iyo sariir intaa la eg. Marka waxaan ka wadaa, yani aniga saasaan ahay naftarkeyga, yani waxba yaan idinku ahayn, ee waxaan ka wadaa haddii ay noloshii nebiga aan u ekaan weyno ama aan gaari weyno, yaanaan waxba ka sheegin. Qofkii Ilaahay waafajiyana aan ku ammaano oo khayrkaas maaragtay aan ku ammaano. Marka tawfiiqda Allahna waafajiyo. Macnaha waxaan uga jeedaa walaalayaal, sunnada nebiga tan ugu weyn baa waxay tahay safaau lqalbi lilmu'miniin, mu'miniinta inay saafi isu noqdaan. Aakhir dardaarkaygana waxaa waaye lilqur'aan, qur'aankaa loo dadaalo. Qur'aanku waa acdamu shay, wallahi aladi laa ilaaha illaa huwa. Hadda soo adduunye ma joogno, adduunyaan joognaa, reer adduunyaan nahay, ilma adduun baan nahay, abnaa dunya baan hadda nahay, soo maha? Yani waxyaalaha adduunka qiimihiisa nala qiimo leh, yani dahabka inuu qiimo leeyahay waa wada naqaanaa, gabdhahuba aad ha u sii yaqaanaane, iyo dollarka iyo yuuraha iyo waxan iyo waa wada garanaynaa, soo maha? Waxaasoo dhan oo hadda maanta joogay iyo wixii horey u jiri jiray kulli addunya la isku yidhaha. Addunya yaa iskale oo sameeyey? Allah, soo ma? Allah sameeyey. Ilaahay adduunyada sameeyey haddaad kitaabkiisa ka fiiriso min daraf ilaa daraf, hal aayadoo ku ammaanay adduunyada ma helaysid, hal aayad. Alxamdu lilah, anigu yar baan qur-aanka xifdiyey ilaa hadda, alxamdu lilah, waa Ilaahay Allah noo siiso, waa xifdisanaya. Hal aayad, hal aayad ma keeni kartid oo Ilaahay uu adduunka ku ammaanay. Hal aayad iska dhaafe, aayad nuskeedna ma helaysid. Aayad hal kelimo xataa oo Ilaahay uu adduunka ku ammaanayay ma arkaysid. Nin baa tiriyo wuxuu yidhi 115 goor baa lafda dunya qur-aanka ku yidhi. Meelo yar oo khaas ahoo loo jeedin adduunyada looma jeedin, sida id antum bilcudwati dunya, tirakoobkii combyuutarka unbaa ka galay, adduunyada markaa looma jeedin. Laakiin inta kale oo dhan Ilaahay waa caay, wuu caayaya, adduunyada wax ka sheegaya, isagaa iskale, isagaa iskale, aniga malihi, adna malihi, kaan hadda qurxinayana malihi, waa marti berrituu yimid, berritan waa ka tegaya, shalay buu yimid, berrina waa ka tegaya. Kii lahaa baa caayaya oo bimacnaa ceebteeda ka warramaya. Laakiin Allah rabbulcaalamiina markuu qur'aanka ka hadlay aad buu u weyneeyey. Waxaa kugu filan inuu Ilaahay yidhi falaa uqsimu bimawaaqici annujuum, waa dhaar Ilaahay u dhaaranay. Wa inahu laqasamun low taclamuuna cadiim, haddaad ogtihiin dhaartaasi waa dhaar aada u weyn. Muxuu Ilaahay ku dhaartay? Inahu qur'aankii, inahu laqur'aanu weeyo kariim, qur'aan kariim oo fii kitaabin maknuunin ahaaday, laa yamasuhu ila almutahharuun.
Nabi Moxamed sala allahu alayh wasalam Ilaahay waxa uu ku fadilay waa Qur'aanka. Waxyaalo kaloo badanna wuu siiyey oo akhlaaqdii iyo umuurihii iyo risaaladii iyo wixii Ilaahay nicmooyinkiisa markuu si gaara nebiga uga sheekeynayey, marka uu ka hadlay inuu qaadir ku yahay inuu nicmo Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu siiyey inuu ka salbin karo, ka ceshan karo, wax kale kama hadlin ila alqur'aan. Wuxuu yidhi: walain shi'naa lanadhabana biladii awxaynaa ilayk ثuma laa tajidu laka bihi calayna wakiila ilaa raxmata min rabbik ina fadlahu kana calayka kabiiraa. Fadligaa weyn ee dushaada ahaaday waa Qur'aanka. Macnaha haddaan doonno Qur'aanka waan iskala tegi lahayn baa Ilahay yidhi, haddaan doonno waan la tegi karnaa, laakiin raxmad Ilaahay bayna arrintaas uu Ilaahay kula jeclaaday baan loola tegayno, fadligiisa Ilaahay ku weyn buu ahaa. Suuratu Nisana wuxuu uhi: waanzala Allahu ilayka alkitaaba walxikmata wacallamaka maa lam takun taclam wa kana fadlu Allahi calayka cadiima. Waa Qur'aanka. Mu'miniintana maxaa lagu yidhi? Qul waxaa tiraa bifadli illahi wa biraxmatihi, waa Qur'aanka, falyafraxuu, kaha ku farxeen, huwa khayru mima yajmacuun. Marka wax isaga booskiisa soo geli kara maa jira. War ninkii Ilaahay Qur'aanka wax ka siiyeyo oo berigaad meelahaas iyo waddamadii joogtay eed isu haysatay inaad faqiir tahay oodan waxba haysanin oo hadda dhaldhalaan adduunye soo galay, war ninkii u maleeyow in wax weyn aad hadda heshay oo markaa wax yar aad haysatay, waad khaldan tahay. Wixii weynaa waa Qur'aanka. Qur'aanku isu kaa lumi. Qur'aanka gacanta midig ku qabso, wardi ka dhigo leylan wa nahaaran, wax ka weynna maba Ilaahay. Ninkii intuu Qur'aan Ilaahay siiyo isu qaata in wax ka dheer dadka la siiyey, kaasi wixii weynaa buu yaraystay oo Ilaahay weyneeyey, wixii Ilaahay yareeyeyna wuu weynay. Allahna waafajiye marka arrinta aan fahamno, carruurtana Qur'aanka aan barno. Beri dhoweyd halkan waxaan u imid, maasha Allah, gabdho halkan Qur'aanka dhammaynayey oo aan aada ugu farxay. Waa arrin aad iyo aad ugu farxo. Kii Qur'aanka dhameeyey wardi ka dhigo, ha ka tegin. Yani qofka xaafidka ah, gabadh walla wiil, wuxuu doonaba ha noqdee, 3 jus yuuna ka yaraan, waa aqal shay. Haddaad doonto Qur'aanka inuu kuu sugnaado oo 10kii beri mar dhammee, haddaad fariid tahayna toddobaadkii mar dhammee oo aad ka sii fiican tahay oo nin wanaagsan tahay. Haddii kale waa arrintaadu waa galab galab weeye, arrintaadu ma hagaagayso. Yani xaafidkan ka hadlaya, qofka aan xaafid ahayna Qur'aanka wardi ka dhigo. Insha Allah ahlulqur'aani Allah naga dhigo kulliga, tawfiiqdan Allahna waafajiyo. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakatu.
Jazahu llah khayr jaza sheekhana alfaadil Sheekh Cabdirashiid, muxaadaradaas qayimka leh ee shiikhu uu noo soo jeediyey. Su'aalo badan ma yaalaan, inta badan sheikhu uu ka jawaabay. Hal codsi iyo hal su'aal baan ku soo khatimayaa iyadoo kulan kalena uu noo dhiman yahay. Sheekh, waxaa la yidhi baryahan dambe waxaa soo baxay xinno madow oo ay aada u isticmaalaan rag iyo dumarka. Marka sababta lagu leexi maaqan ma carabtu ka yimaadaa la leeyahay, marka diinta islaamka maxay ka qabtaa
Mindha anay bay igu arkeen.
xinno madow?
Ya Allah ma aqaan. Calaa kulli xaal, mas'alada oo in mara shaybka ama cirada la bedelo waa arrin waarid ah. Khidaabkana waaba sunna la yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa la sheegay kama fi shamaa'il Tirmidi in nabiga calayhi salaatu wasalaam la sheegay, inkastuu ciro badan uuna lahayn, innahu kaana yakhtadib. Asxaabta nebigana waa lagu sheegay. Abubakar way sugnaatay inuu isticmaali jiray xinno iyo geed kale oo katmi la yidhaah, oo waxay dhaheen markay culimmadu ay wasfinayeen, xinuhu waa guduud, geedkaasina waa madow, marka wuxuu ka dhigayaa maa bayna alxumra, maa bayna alsawaad waalxumra dhexdooda ayuu ka dhigayaa, oo daarib ilaa jihati asawaad. Saas awgeed haddii geedkaas lagu daro, waa laga yaabaa marka in xindhaha aswadka ay u jeedaan qolooyinka arrintaa. Marka taa iyada waxba kuma sugna. Tan ishkaalka laga sheego ee qowlku uu ku jiro, ma garanaysaa, nahyiga uu ku yimid, inkastoo munaasaco fara badan ay ka jirto arrintaasoo qowl oo maaragtay muttafaq bayna ahlilcilmi kulligii uusan ahayn, waa in si sawaad ahoo midab badan waxa midabka bedelo oo sawaad ah markaa uu qofkii uu marsado oo uu bedelo oo madow rasmi uu ka dhigo, taasaa laga hadlay. Laakiin haddii uu yahay xinno lagu qasay maadat alkatmi la yidhaha, waradat fi sunna fi shamaa'il Tirmidi wagayrih in Abu Bakr radi allahu canhu uu isticmaali jiray iyo saxaabadii qaarkood laga soo naqliyey, oo nowcan ma noqon kara maa bayna alxumrati wasawaad. Intaasaan ka garanaya, wallahu tacala aclam.
Waxaan kusoo khatimaynaa insha Allah laba dal, saddex dalab oo isku dhex jira, mid duco ah, dad badan oo xanuunsan, iyo qof kaloo dhahaya hadday suuragal tahay si yaroo kooban makhaarij alxuruufta iyo aayado qur'aan ah.
Maa sha Allah. Ayib, makhaarij xuruuf baan rabnaa marka.
Ducada iyada hormar iyo aayado qur'aan kadib ma ducada.
خلاص انتهينا إن شاء الله.
Aywa, khalaas.
انتهينا من امتحانكم إن شاء الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه.
Bas waa dhamaatay.
طيب، بالتوفيق إن شاء الله. Waa arrin wanaagsan, waa dalab fiican in makhaarij alxuruuf ka hadal la yidhi, waa dalab aada u wanaagsan. In Allaha tacaala, Ilaahay jala jalaaluh, qur'aanka wuxuu kusoo dejiyey biluga alcarabiya, carabigu xuruuftiisuna makhaarij bay leeyihiin. Waa ninkii qur-aan doonayo, qur-aanka waxaad ku akridaa biluga alcarabiya. Macnaha waxaa waaye makhaarijtu waxay ilaalinayaan oo xarafkii meeshii uu ka soo baxay ama ay ka soo saari jireen carabtii qur-aanku luqadooda kusoo degay weeyaan waxa makhaarijta markaa laga hadlayo. Arrintaa waxaan saa u leeyahay, alxamdulilah, Soomaalidu hadda in badan tajwiidkii waa la bartaa, meelaha laga gaadhay, wax sii dadaalayana way jiraan, laakiin qaar baa weli sii dandambeeya oo bawaaqi ah, aan tajwiidku agtooda wax weyn ka ahayn ama u arkaba in wax iska ziyaado u yahay. Tajwiidku waa fardu cayn weeye. Wuxuu yidhi Ibnu Ljazari raximah llah: walakhdu bitajwiidi xatmun laazimun, man lam yujawid alqur'aana aathimu, liannahu bihi ilaahu anzala, wahakada minhu ilayna wasala. Waa nadmigiisii macruufka ahaa muqadimada. Tajwiid in qur-aanka lagu aqriyo waa xatman laazima, qur-aanka ninkaan tajwiidinina wuu dambaabayaa buu yidhi. Dabcan dambaabkaas hoostiisa waxaa yaal sharax ah qofkii awoodi kara inuu tasxiixiyo ama macallin heli kara oo ka gaabiya, kaa wey kan dambaabaya. Ayib, cadamu tajwiid maxaa ka dhasha? Waxaa ka dhasha yani ay qof, macnaha markaasaa idin leeyahay, culummo qaarkood oo ixtiraamkooda iyo makaanadooda cilmiga leh ayaa marmarka qaarkii war laga keenaa, la yidhaha waxay leeyihin tajwiidku waajib maahay, wax noocaas camala. Laakiin kaa naftirkiisa haddaad weydiisid oo tidhaahid ninka masriga ah ma u bannaan tahay inuu yidhaah bismi illaahi araxmaani araxiim, iza jaaa nasru llahi walfaatix? Yani waa aqraan saas aqran camadooda, iza jaaa nasru llahi walfaatix, qul acuuzu birabbi lfalaq. Ka waran marka ihdina siraata alazina ancamta calayhim, lazina. Marka way la dagaalamaan oo waa kuwa ka hagaajiyo yidhaah daalka makhrajkiisa iyo makhrajka zayd waa kala laba, ee lazina ha dhihin. Taasoo kale kan Soomaaligana waxaa laleeyahay marka aad leedahay ihdina siraata almustaqiim, hada laysa bicarabi. Xarafka dhaada af carabi kuma jiro, af Soomaaliga ku jira, dhabar iyo dhinac iyo dhoof iyo af Soomaaliga ku jira, laakiin af carabiga dhaa kuma jiro. Mafhum? Af carabiga waxaa ku jira oo booskiisa ay ku khaldeen taada, taa taa maxaa la yidhahaa? Taa. Xataa qaar baa aan dhaana dhihin, taana aan dhihin, dhexdhex bay akhriyaan, waxay akhriyaan do do. Xataa kuwa dhahay ihdina siraada af carabigii ma hayaan, waa kelimada af carabi ah intaas, laysat bicarabiya. Ihdina siraada almustaqiim, siraada da markuu leeyahay, lianna da markuu leeyahay carabka bartankiisuu ka akrinaya, daaduna waxay ka baxdaa carabka darafkiisa, ihdina siraata. Walidalika sheekhi waalidka raxmatullah aleyh wuxuu odhan jiray habarta tira acuudu billahi min ashaytaani arajiim ayaa ka fiican wadaadka sheekha ismoodaya acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Saasuu odhan jiray, wuuna cillayn jiro. Wuxuu odhan jiray habartaasi waxay uga fiicnaatay sheekhaas lianna iyadu makhrajkii bay haysaa, sifadii bay gaftay, lianna daalka iyo taada iyo taada waa isku makhraj. Haddaad ihdina siraada tiraahid makhrajkii maadan gafin, laakiin sifadii xarafkaad gaftay. Waa sida ay leedahay acuudu billahi min shaydaani rajiim ay leedahay, shaydaane sooma dee Soomaaliga war shaydaan shaydaan soo ma garan. Makhrajkii way hayaan, laakiin sifadii xarafka ayay gafeen buu odhan jiray. Laakiin wadaadka sheekh ismoodaya acuudu billahi shay do do leh, daadu makhraj ma aha, do laysa bimakhrajin. Saas awgeed baan waxaan leenahay marka Qofku uu ka hadlayu leeyahay tajwiidka uu rabo inuu cala alaxkaam alsharciya uu kusoo dejiyo oo yidhaha ma waajibba ma sunna, waxaa le war horta bal meeshaad iska joog. Tajwiid la'aan maxaad ujeedaa? Ma inaan makhaarijtii xarafkiisa laga bixin? Qolo walba qalad bay leedahay. Soomaalidu kuwaasay leedahay. Qaladaadka Soomaalida le waxaa ka mid ah gayrilmagduubi buu ku leeyahay. Daadka naftirkiisa ma hayaan oo baad iyo meelahaas iyo bishimaha waxbay ka qabaan, baad iyo waxbay dhahaan, qaarna laan bayba ka dhigaanba waa la laalni. Oo hadda taas waxaana tusiyey kalimaad badan ilaa Soomaaliga waa Soomaaliga waa carabi moogta. Haddii la baaro luga Soomaaliya waa carabiya. Hadda kelimadii marka lagu leeyahay hebel lid buu igu yahay, lid mataqan xagee ka timid? Waa carabi, waa did weeye. Laakiin daadkii maadaama uusan af carabigii af Soomaaligii ku jirin, laan bay ka dhigeen, lid bay dhaheen. Dadka qaarkiisna waxay iskaba dhahaan arlada Ilaahay. Ma maqasheen? War arlada Ilaahay dee ardoda ma dhihi karo, ardoda, leanna daadkii baa meesha ka maqan ogta. Arlada Ilaahay buu ku leeyahay. Soo ma waa badan tahay kelimaad noocaas. Waxaa kelimaadka ka mida beri dhaweedaan arkay lur. Lur ma taqaan? Lur yaa yaqaan? Lur yaa hebel lur baa haya. Lur dhib soo maaha? Lur asalkeedu waa dur, wahiya min addur, laakiin maadaama daadkii uusan ku jirin af Soomaali, laan bay ka dhigeen. Ya nacam nacam. Almuhim marka waxaan uga jeedaa ahamiyadaas ay leedahay. Fajazakum Allah khayr qofka soo dalbay makhaarijta, saasaan usoo dulmaraynaa, ahamiyadeedana ogaada. Ninka waxoogay qolooyin baa hadda isoo weydiiyey meelahaan soo marmaray oo subac subac iyo akhrista. Subaxa in la akhriyo waa arrin wanaagsan, waana arrinay Soomaalidu khaas la tahay, waana Qur-aankaa ku sugnaada. Fiiri hadda hadalkaas ha iga duuba hadduu doono kamerada. Waxyaalaha oo subaca wuxuu ka mid yahay waxyaalaha Qur-aanka uu ku sugnaado. Waa muhim jiddan in lais yimaado oo Qur-aanka la wado, laakiin annagoo subci akrinayna haddana axkaamtii tajwiidkaan ku ilaalino. Annagu subac waan akrin jirnay dugsigeennii iyo masjidkeennii Sheekh Cali Suufi waa lagu akrin jiray, laakiin maxaa la akrinaya? Waa kawa jooga Sheekh Abdirasaaq iyo kooxdii kale iyo ma garatay. Marka waxaa loo akrinaya aayad aayad ayuu akrinaya, kan kale aayad buu akrinaya, aayad buu akrinaya, aayad buu aayad aayad baanu akhrisanaynaa. Shardi maaha in aayaddii markii dhexdeeda la marayo la horiyo, hooris mataqaani la isku wada daro. Waxuu ku leeyahay aladiina yuuminuuna bilgaybi wayuqiimuuna, waxay ku leeyahay wamima razaqnaahum yunfiquuna. Kulli razaqnaahum yunfiquuna maxay macnay leedahay? Markaa ninka razaqnaahum yunfiquuna ka bilaabay aayaddii bilowgeeda aan soo aqrin, khaladkaasaa meesha ku jira. Hawa nafsina way ku jirtaayo, dee waxoogay jiibinta iyo luuqayntaasi waxaasaa loo iilanaya. Dee hadday taas tahay marka wax kasta diin lagama dhigi karo. Qolooyinka ma garanaysaa naftirkooda xadrada sameeyo iyo xum iyo yidhaha naftirkooda, iyagoo naftirkooda waxay ku leeyihiin dikrin baan ujeednaa, laakiin maxaa meesha ku yar jira? Xoogay waxaa ku yar jira nawcan ma hawa nafs, leanno alaabtii iyo markay isku duba dhacdo ayay saasay noqonaysa. Adigana subcii Qur-aanka sidaa ka dhig. Subaca Qur-aanku waa muhim jiddan, waa loo baahan yahay, laakiin liyakun cala alaxkaam. Tajwiidkuna waa geed kama go-aan weeyaan. Qur'aan biduun tajwiid haddaad u camdido adaa is yaqaan. Marka bismi illaahi araxmaan araxiim. Makhaarij alxuruuf siday culimmadu ay noo sheegeen, khaasatan Ibn Aljazari uu ku tegay, waa 17 makhraj. Waxay u kala qaybsamaan shan mowdic. Mowdica ugu horeeya waxaa la yidhaahaa aljawf, yacni shan boos baa marka hore loo qaybinaya. Booska koobaad waa aljawf. Jawfka waxa weeyaan waa laabta halkan duleelka. Jawfka calooshii hoose ma aha, laabta duleelka oo hawadu ay marto ayaa jawf la yidhaha. Waa hal makhraj. Xalqiga oo hunguriga ah, hunguriga saddex makhraj buu leeyahay. Halkaas waa imise makhraj? Afar. Carabka 10 makhraj buu leeyahay, 14. Bishintii laba makhraj bay leedahay iyadana, 16. Khayshuum oo sanqada la yidhaahna mid buu leeyahay, waa imisa? 17-ka makhraj wey. Kolka ma laga qabtay? Haddaba aan tafsiil u noqono. Jawfka makhrajka ka baxa saddex xaraf baa ka soo baxdo, waxaa la yidhaahaa xuruuf almaddi walliin. Waxaa lagu soo koobaa waay kelimadda la yidhaha. Waydii Ingiriiska ma ah, waydii Ingiriisiga ahayd ma ah, waa waaw iyo alif iyo yaa oo madiya ah, oo mid walba reeban yahay, xaraka mujaanisna ka horeyso, alif reeban oo fatxa ka horeyso, Yaa reebanoo kasra ka horeyso, waaw reebanoo damba ka horeyso. Jawfkay ka soo baxaan, meel kalena kuma dhammaadaan, waxay ku dhammaanayaan maca intihaa'i ilhawaa. Nuuxiihaa baa koobi kartaa, uudiinaana waa koobi kartaa, nuuxiihaa. Marka lagu leeyahay biintihaa'i ilhawaa, yani meel kale ku go'i mayso. Ba ab haddii la yidhaha bishintay ku go'aysaa, ab bishintay ku go'aysaa. Laakiin tan iyadu marka calooshay ka soo baxdo ama jawfka ka soo baxdo, laa tantahi ilaa biintihaa ilhawaa. Xalqiga oo hunguriga ah saddexdiisii makhraj, aqsa alxalqi oo hunguriga meesha ugu shishaysa ah, hamzun haa-un baa ka baxa. Wasta alxalqi caynun xaa baa ka baxa, cayn iyo xaa. Adna alxalqina hayn iyo khaa baa ka baxa. Hamza iyo haa Soomaaliga dadka ku hadla mushkila kuma hayso. Cayn iyo xaa inta badan Soomaalida mushkilo kuma hayso, aan ka ahayn luqatu may arti, dadka afmaymayda ku hadla iyagana halkaas mushkila ka yar haysato, oo caynka iyo xaada waxay u baahan yihiin mujaahada markay aqrinayaan. Haynka ayaa mushkila, adna alxalqi oo hayn iyo khaa, khaada iyadoo way iska fiican tahay, inkastoo dadka reer Xamarka qaarkiis, reer Xamar baan isaga soo kornay, qaaf bay ka dhigaan. Cabdulkhaaliq hataa Cabdulqaaliq bay ku leeyihin, qaafkiina khaa bay ka dhigaan, khashinka khub bay ku leeyihin, yakhlituuna baynahum. Laakiin alasl markii la aqrinayo dhib kuma hayo khaada. Mushkilada Soomaalida haysata waa haynka. Haa in badan baan gafaya oo aqrinaya gaa gayri lmagduubi ama gaa ka dhigaya, gayri lmag odhanaya. Laa, xarafku wuxuu ka baxaa adna alxalqi, adna alxalqi meesha ugu soo sokaysa waa halkaa haa haa aq. Lisaankii makhaarijtiisa usoo gudubno. Aqsa lisaan qaafkaa ka baxa, asfala minhu qaliilan kaafkaa ka baxa, wasta lisaan jiim shiin yaa baa ka baxa, xafatu lisaani maca aladraas carabka geesihiisa labadiisa geesood oo gowsaha lala qabtay xarfu daadi baa ka baxa, daad ad daad. Adnaa muntaha alxaafana laamkaa ka baxa, asfala minhu qaliilan nuunkaa ka baxa, adkhalu ilaa dahri lisaani min makhraji laamna waxaa ka baxda raada, darafu lisaan carabka caaradiisa maca usuuli athanaaya alculyaa foolasha kore jiridoodana daal iyo taa iyo taa baa ka baxa, darafu lisaan carabka caaradiisa maca atraafi athanaaya alculyaana daal iyo thaa iyo daa baa ka baxa, darafu lisaan maca atraafi athanaaya asuflaa foolasha hoose caaradooda iyo carabka caaradiisana siin iyo saad iyo zay baa ka baxa. Qofka hadduu labadan ilig ee hoose labada fool uu la-yahay ama laga soo riday ama kada, siin iyo saad ma karo, fiin fiin faad buu dhahaya, leanna makhrajkoodii halka ah. Makhaarijtii lisaanka halkaasay ku dhamaatay. Bishintii baatinu shafati suflaa, bishinta hoose barkantankeeda iyo atraafta thanaaya alculyaa faa baa ka baxa, bayna shafatayna baa iyo miim iyo waaw baa ka baxa. Xuruuftii waa dhamaatay. Khayshuum waxaa ka baxa sawd la yidhaha gunna, xaraf ma aha, oo markii nuunta la reebo oo xaraf gunna uu ka dambeeyo ama miimka oo xaraf lagu idqaamay ama lagu ikhfeeyey, sawd gunna ah sida man yu'minu inna, sawdkaasi wuxuu ka baxaa khayshuumka. Cumuuman makhaarijtu waa intaa, laakiin xuruufta ka luqa Soomaaliya dhiba waa intaa idiin sheegaya. Daadka, daadkan aad ha la isaga ilaaliyo, waa xaafatu lisaani maca aladraas weeyaan. Inta kale umuuraha sahla, wallahu waliyu tawfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmat qur-aanka soo anaga aqrin.
Qur-aanku khatim iyo duca.
Allah yakrimna wiyaak. Ayib. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا أقسم بموقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون. تنزيل من رب العالمين. أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون. فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين. فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم. وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين. وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم. إن هذا لهو حق اليقين. فسبح باسم ربك العظيم. سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوي على العرش. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور. صدق الله العظيم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اهدنا واهد بنا وأصلحنا وأصلح بنا ووفقنا ووفق بنا، واشرح صدورنا ونور قلوبنا وفرج كروبنا واستر عيوبنا واختم بالصالحات أعمالنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ارزقنا الإخلاص في كل الأعمال والأقوال الظاهرة والباطنة يا رب العالمين. اللهم ارزقنا حقيقة لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. اللهم ارزقنا حقيقة الإيمان والإسلام. اللهم ارزقنا حسن الأخلاق يا رب العالمين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، واقض حوائجنا وحوائج المحتاجين جميعا يا رب العالمين. اللهم لا تدع فينا ولا منا ولا معنا في جمعنا هذا شقيا ولا محروما. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا ذي حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لنا فيها صلاح ولك فيها رضا إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم اغفر لوالدينا، اللهم اغفر لوالدينا، اللهم اغفر لوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا.
نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم أصلح لنا ذرياتنا واحفظ أزواجنا وأولادنا وذرياتنا من طرق الكافرين يا رب العالمين، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير يا رب العالمين ويا أرحم الراحمين. واجعلنا والمسلمين جميعا دعاة إليك وإلى رسولك، ناشرين الهدى مبتغين بذلك وجهك الكريم يا رب العالمين ويا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa oo ka baryaynaa majliskan aan isugu nimid bifadlihi waraxmatihi inuu noo dembi dhaafo kulligan awalan, ثانيا in sha Allah inta walaalaheen ee ducada soo weydiisatay tir hana noo duceeyo. Allahuma laka alxamdu yaa rabbi. Yani Ilaahay baanu ka baryaynaa inuu ducada aqbalo, Allah naga aqbalo manigiisa iyo fadligiisa iyo raxmadiisa. Ahal uma nihin in duca lana weydiisto, Ilaahay baa iga sarreeya, laakiin khayr bay nagu tuhmeen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa majliskaan isugu nimid ducadaas ay soo dalbeen, qofkii ama jiran ama laga jiran yahay ama xaajo kale leh, Ilaahay un baan weydiisanaynaa, Ilaahay baan ka baryaynaa inuu naga aqbalo insha Allah. Oo majliskan majlis mustajaaba ducaa Allah nooga dhigo, iyo inta aan mathalan qalbigooda uu waxun ku jiro ay doonaya inay gaaraan kulli Allah gaarsiiyo, nin walbaba muraadkiisa Allah gaarsiiyo in sha Allah, aladi yurdi Allah caza wajal, kan Ilaahay ka raaligelinaya in sha Allah. Allah noo wada dembi dhaafo. Wsala allahu cala nabiy sayidina Muxamedi waaalihi wasallam. Jazakum Allah.
Jazaahu Allah khayra jazaa sheekhana Sheekh Cabdirashiid, isagana dembigiisii kii waalidkii ha dhaafo, Ilaahayna ha ku anfaco yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allah biqalbin saliim.
سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان الخلد يجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري.